Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka ah iyo qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo 24kii saacee lasoo dhaafay waxay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay tilmaameen inay kusoo qabqabteen rag ay ku tilmaameen inay ka tirsan yihiin xogaga Al-Shabaab. Laba sargaal oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish ee Soomaaliya ayay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya xukun kala duwan ku riday. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dilka wiil dhalinyaro ah oo lagu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Golaha wasiirada Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Xaaladda Buuhoodle oo degan kadib qaraxyo gilgilay oo ka dhacay magaalada Buuhoodle. Macadka Khadiija ee Laascaanood oo xaflad qalinjibin ah u qabtay arday ka aflaxday macadkaas. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo ka qayb galay qalinjibinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisay jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Xaflad lagu caleemo saarayay mid ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.